Nolosha lagama quusto, wax kastoo kasoo wajaha waxay leeyihiin xal iyo mushkilad. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, adigoo qalbigaaga xagga Raxmaanka ma u jeedaa oo markay dhib ku qabsataa samada ma eegtaa oo Ilaahaaga ma barisaa oo farajka iyo khayrka iyo baraaraha iyo barwaaqada xagga samada rabi samaawaati wal ardi ma ka sugtaa? Mise waxaa tahay kuwa waayaha daciifiya, isla markaana iska daaya hadday wax yar ku dhacaan ee daciifa, kadibna noloshooda ka quusta? Waxaan idiin hayaa saddex qiso oo mid kastaba meel adag ku jirta, isla mar ahaantaana Ilaahay waafajiyey in noloshooda dib usoo kiciyo. Wixii noloshooda dib usoo kicin ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xidigta Dunida. Soo dhawaada idinka rabtiina. Qisada koowaad waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu yiri, markaan dhameeyey secondary-ga ama dugsiga sare, waxaan isku dayay, buu yiri, inaan shaqaysto, waana awoodi waaya inaan jaamacad tago oon shahaado soo qaato. Shahaadadeydii secondary-ga waxba iimii qaban, buu yiri. Anigana gurigeygii wuxuu ahaa, buu yiri, guri fuqara ah, yacni faqiir baanu ahayn. Kadib waxaan tegey, buu yiri, meel aan xaaris ka noqdo ama waardiye ama waashmaha, dad saa u taqaanid. Halkaasaan waardiyin jiray oon iska joogi jiray. Lacag fiican ma ahayn, laakiin waxaan diidi jiray, buu yiri, inaan guriga kusoo noqdo. Halkaa waxaa yimaadaba dadka taajiriinta, dadka gabadha qaaligaa sita, dadka cajiibka. Markasta waxaan irahdaa bir Allah kuu fiicnaan lahayd inaad saa noqon lahayd, Allah maxaa kaa bila haddaad gaariga haysan lahayd. Wuxuu yiri, niyadda iima fadhiso, dadku waa la igumaystaa, waa la abiyuusaa, xaarisnimada keliya kuma iki. Marka qaar baa la yirahdaa, dee gaariga maad maydhid? Waan maydhaa, buu yiri. Waxaan is irahdaa dulinnimadood ka bixi doontaa, iska maydh. Dumarkaa igu duran, buu yiri, ibahdilaya, dada noo keen, waxa noo qabo. Wuxuu yiri, nolol yaroo ciriiri ah. Markastaan is irahdaa dib u noqo, waxaan xasuustaa bilin guriga wax dee waxba igaga horeyn, intan aan qaadanayaba quudin guriga lagu quudiyaaba. Kadib wuxuu yiri, waxaan bilaabay salliga nebiga. Salliga nebiga ayaan aqrin jiray, afka kamaan qaadi jiray, waan duceysan jiray, Ilaahay baan baryi jiray, qiyaamuleylkan soo toosi jiray, Ilaahay baan bari jiray, Ilaahay xaaladaha iga bedeli karee, xaaladayda bedel oo mid khayr qabta iga dhig baan oran jiray. Sidaa u ahaa buu, waxaa jirtay maalin inuu ii yimid inaanu saaxiiba nahay. Inankaanu saaxiibkana wuxuu yiri, waan baxaya, waan dhoofayaay, waxaan rabaa meel yaroo aan dhigto oon private inaad gashid, yacni iska college inaad dhigatid oo lacag badan baa aabbahay ku bixiyo, lacagtiina naga khasaarin, wadiga waxba dhigan iminkay iska dhigo. Deedna waan weydiiyey, waa maxay, maxaa la dhigtaa? Ingiriisiga iyo kombyuutarka la dhigtaa, xirfada la bartaa. Kadib wuxuu yiri, iska tag aduu. Waxaan is iri, buu yiri, haddii Ilaahay kaaga soo qaday maxaad ku diidi, gelinkaad shaqaysan meel gelinka kala tag. Meeshii baan tegey, waan dhameeyey, xirfadahaygii baan bartay. Kadib wuxuu yiri, shirkad yar baan u shaqo tegay. Shirkadda yar, wuxuu yiri, iska lacag yaraata, laakiin dee waxaan ahayn ma ihi, buu yiri, ninkii xaaris lahaa dee albaabka ilaalin jirayo. Firfircooni baa i gashayo. Wuxuu yiri, meesha shaqadii taan garanaya, tan anan garanaynin indhabeel baan ku galaa, buu yiri. Salliga nabigana waan wataa uun, waxba ma diida, buu yiri. Waxaan ma garanaya ma yirahdaba, waan garanaya baan oranaya, buu yiri. Ilaa nin lasoo bahdilayo baan ahay, buu yiri, macal dumar macal cidiba u kala harinoo rag dad taajiriina saa uga jeestayey baan ahay, buu yiri. Nolosha meel adag baan ka imi, bahdilka waan aqaanaay. Dhexdan xidhay, buu yiri. Heer waxaan gaaray, buu yiri, saf inta la ii soo galo laigu yiraahdo shaqadaa noo qabo, meel anaga noo qabo, shirkada waaweyn igu tartaba. Kadib maalinkii dambe ayaa codsi ii soo dhacay, nin mansab iyo meeqaam leh, sharaf leh, karaamo leh oo shirkad weyn haysta oo taajir, inuu yiraahdo, anaga inaan kaa rabnaa, anagaa kusoo dalbanay, lacagtada intaasoo 10 jibaar baan ku siinaynaa. Deedna wuxuu risiq Ilaahay ii qoray, maxaan ku diidi? Waan tegey, buu yiri. Ilaahay amarkii meeshii markaan tegey lacag fara badan baan helay, qani baan noqday. Gurigeygii, reerkaygii iska dagasdagastahaa gasar weyn baan u iibiyey oo guri ah oo yacni cajiib oo bilo ah. Anigana wuxuu yiri, gaariga ugu qaalisan oon cid walba haysan buu Ilaahay waa arsaaqay, nolol baan samaystay. Waxaasoo dhan waxaan ku helay, buu yiri, nolosha dulinimada iyo bahdilka iyo cadceedda iga soo saartay, buu yiri, salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka salliga nebiga hala ogaado. Qisadan kale waxay tiri, inaan reerkaygii baa nin igu daray. Ninka maan garanaynin, laakiin labada family ba isgaranayay, waan isguursanay. Kadib waxay tiri, mushkilad baa dhacday. Mushkilad waxa weeyaan, ninkan aniga wax ixtiraama ima siiyo, wax jecel ima siiyo, waxba ima siiyo. Ilaahay baa awlaad iga siiyey, laakiin waxay tiri, waxaan ugu samray awlaadiisu u fiicnaa. Awlaadu wuu la farxi jiray, awlaadu wuu la ciyaari jiray, biilkayga iyo masruufkayga wax kasta bisha kowdeeda miisku saari jiray. Mushkiladda waxa weeyaan waa aniga. Aniga layma tuso ninkan, layma tusi kareeba, farxad kame waxba kama helo.
Inteeda kale waxaa cajiiba, noloshu farxadda kuma xirna inaad lacag badan haysatid. Meesha waxa weeyaan, hadday si kasta lacag u tadadan qanacaa ku haysan, nolosha ma soconayso. Waxay tiri, wax qanacaa igumaba le, maba qoslaba. Kadib waxay tiri, sidii siduu u ahaa, maalin baan waxaan booqanay, bay tiri, guriga ehelkiisa. Guriga ehelkiisa markaanu booqanay, gabar walaashii oo aniga la idaba dhigay, anaa xaaladayda iska xaalxaalaba, waxay tiri, iyadana idaba gashayba, waxaa layga dabageli, anaaba hay aan low ku dhex jiray. Kadib waxay ku tiri, waryaa hebelow, deenantii heblaayadaa soo furay, adeeraantiinii, jacaylkiinii ma algidaarada ku qori jirteen oo cid walba idin ogin, dee waa lasoo furay inantii, dee waa jaanis, maad ka faa'iidaysan. Teera qosashay, bay tiri, saa ii yara eegta kor iyo hoos. Kadib isaga muu hadal. Kadib waxay tiri, attention ba ima siinaya, dareenkayga qalbiga ma ilaalin. Maalintii oo dhan ha fikro ninka gidaarka una idan waa nin zaman hore wax ugu dambeeyo, cid lasoo hadal qaada la waayayo, fursado kala soo bilaabeen. Haddana waxay tiri, maalin kalaad gurigiisa haddana kusoo noqonay, isbuuc kadib gurigoodii. Haddana gabadhii baa de gabadhu inay kula hadashay rabtaa, alla dee wasalkay igala soo hadashay, haddana leeyala hadashid way ku doonaysaaye. Kadib waxay ku leedahay, inantii sidii markay ahayd waxaan sameeyey, bay leedahay, ninkii uu isbedelay, kiiba maaha. Gurigii hurdadu ka guuray, guri kaluu u wareegay, qol kaluu samaystay, caruurtii wuu ka mashquulay, gabar halkan unbuu la hadlay, halowda unbuu hayaa. Kadib waxay tiri, markii horeba waxaanu ku haysanay bilaa qosolo, iminkana guurismuba ku darsadayba. Waxaaba soo baxay, bay tiri, nin cajiib oo faxfaxa oo Cabdi kale aho oo qoslaya oo faraxsan oo gabadhan ku faraxsan. Markaasaan yaabay baan niri, ninka muu qosli jirayba? Oo ninka nin qosluu ahaa miyaaba? Wuu ii qarsoonaa, waxay farxadan, waxay shaxshaxdan, waxaa layma tuso. Waxaan kuri bitiray, maalin baan kuri bitiray, laba jeer aan gurigana tegeyba, waatan ehelkiina sheegay gabadhani wa ayo. Shu'uunadayda iyo arrimahayga daakhiliga adiga laguma dirsan, noloshaydii horena kama xilli kartid, buu yiri, bay tiri. Hadal buu igu guray, bay tiri, iska. Kadib hablahan asxaabta nahay baa ila soo hadlo, naa ninka dharka noocaa xiro, naa timaha caynkaa ka dhig, naa sidaas samee. Waxay tiri, markale waan yara maqli jiro, markii dambe mabaan maqalba, waan iska daayay, bay tiri. Habeen baan aad u murugooday, bay tiri. Murugada waxaa igu wacnayd, bay tiri, inaan isku bahdilay, isku duleeyey gabadha ula sheekaysta, aan la hadlayn, baryay, walaalay, ninkani waa ninkaygii, xalaalsheedii weeyaan, walaalay, qoys qurux badan baan nahay, hay naga duminin, Ilaahadna wax khayr qaba ha ku siiyo, ninkan iska daa, dee noloshana noo ammaan geli. Daasaan hayaa, bay intay qosashay bay tiri, khas, doqon baa tahay, doqon. Naa ninkan anagoo yaryar baan isjeclaan jirnayo, shalay baad aragtay, maxaad ka taqaanaa aduu, noloshiisa garanaysaa, na iska aamu. Markaan baryay, minaan dumarnimada waxba ka garanayn, na maxaasaa iigu gelaysaa? Markaasay tiri, anigu dee ma rabee, isagaa i raba, isagaa i doonayo, dee waynu wada cabi, halkayna la gaadhaynu eegi doonaa, bay igu tiri, iyadoo jeesjeesaysa. Dulinimada igaga daran, bay tiri, habeenkii ma seexan, qiyaamuleyl baan usoo toosay, salaad baan tukaday. Salaadii markaan tukaday baa waxay tiri duceystay. Waxaan ku duceystay, bay tiri, Ilaahu ninkayga iisoo celi, qalbigiisa iisoo jiiya, tan ikadeedayna Ilaahayow iyadana iga hor leexi, tan dunyaashadanana i dhibtayna Ilaahu xanuunka i dareensiisay Ilaahu dareensiiy. Waan duceystay, bay tiri, habaar iyo duca baan dabada ka galay. Kadib waxaa iga soo horbaxay, bay tiri, asalaa Ibraahimiya laga hadlay, sadiga nebiga iyo shaxshaxdiisa iyo dee waxqabadkiisa iyo maasha Allah barakada ku jirta. Waxay tiri, salliga nebiga ayaan waxaan u waday si maxaa kaa galaya. Horta salligii nebiga saan u waday, aroortii waxaan soo toosay, bay tiri, anagoo qalbiga ii degan. Nolosha maaragta, haddana qalbiga ku degana nolol maaha. Nolol kasta dad ku nooshay qalbiga xasilooni aad dareemaysid, wax kaa farxad badan dunidani ma saarna. Nolol kasta aad ku nooshay oo saraysa, hadda qalbigaagu dunsan yahay, nolosha ma soconayso. Waxay ku leedahay, noloshaydii waxaan soo toosay aroortii anigoo qalbiga ii degan yahay, sidii aan hore ahaynoo yaro adag oo qalbiga ii xeeran yahayo. Kadib waxay tiri, laakiin xasuusanahay dee dhaawacyadii ba ii gaarsiiyey, laakiin xanuun ma jiro. Ninkii howshiisii iska wataa. 2 bil markay kasoo wareegatay, malaha adag dhowr bilood iskaba dheh, ayaa waxaan ayaa horta tii dumaashiga ahayn, bay tiri, qisadaydii tay igu waday mid lamid baa ku dhacday. Ninkeedii gabarh yar yaraantiisa isjeclaayay ma inta lasoo furay wuu guursaday. Markuu guursaday bay waalatay oo alaabta jijibisay, isku dardarsato, iyadoo dhar laaba dibadda laga soo qabtay. Kadibna waxaa la geeyey, bay tiri, dhakhtarada cilaajka, halkaasaa lagu xiray. Weligii ma ku faraxteen, bay tiri, qof musiibo ku dhacday? Maalintaa markaan maqlay, bay tiri, waxaan iri, bay tiri, alxamdulilah. Sababtoo waxay tiri, way ii xanuujisay, qalbiga iga dumisay. Tii kalaad ii hadhay, bay tiri, ninka iswadwateen inan fariida Oo geesiyay la dhashay iyada walaalkeed dibadda kasoo dego. Markuu kasoo degay, hala yidhaahdo, "Waryaa, maad ogtahay dee walaashaa?" Dadku isku warbadan yihiin. Dee waa tan ninkaasay la sheekeysataayo, nin hebeloo berigii yaraantooda isla sheekeysan jireen, wakaasoo isjeclaan jireen yaraantooda, dee iminka isdoonaya. Ha tiraa, ha yidhaahdoon, "Yaa, maxay la sheekeysanaysaa? Nanaag bay nin bayba la sheekeysan gabadhaas?" Waba iyo ceebaysayba. Anaa nin uu hayun buyaada nin doonin. Wuu yeeray un gabadha, "Nin baan ku haya, nin baan kugu daray." Qasab buu kaga daray bay tiri. Sandule nolosha nolol baa hore hila xidhantay, buugga xidhan maxaad ka furay? Iminka nolol cusub samayso. Waa la dhoofiyey bay tiri, dalaanan garanay xitaa loo dhoofiyey bay tiri, magaciistaan ilaaway. Taan Ilaahay maiga saaray, kiibaa iisoo haray bay tiri. Isqabnay maalin isagoo labisan oo hawada isla maraya, cadarka isku shubay, ood yaabaysid oo suu u labisan yahay oo tii u socday. Ilaa ma ogeytid dhowr shay joog wada hadal intay inantan gurigeedii la qaban qaabay, walaalkeed ninka ku dirayay iyo waxaas minuu dee umay sheegin. Anaa la socdaa bay tiri, naag qof bugtaan ahay bay tiri, qalbiga ka bugta, wax kastaan la socdaa, wixii dhibaab waan la socdaa. Kadib wuxuu tiri, "Ka wardoon oo lugahaanaba ugu tag." Isagoo sidii adduunka qarniga isku labisay, marka saa in yar dhaqaaqayba ha jabo oo lugta ha ka jabo, hala ii soo celiyey bay tiri. Markaan duceysanayayba waxaan ku duceystay bay tiri, "Ilaahu ninkaa ii dulley oo hoostaydana keen." Dulleyntii aan ku duceystay Ilaahay wuxuu iiga dhigay bay tiri inaan saxradana ka qaado, kaadada ka qaado. Maxaa ka ay adduunyada nimcooyinka ugu waaweyn dadka aan fahansanin waxa weeye in adigu adoo nool caafimaad qaba suuliga gashid, kadib kasoo baxdid, ceebtaada cawrada cidna aanan arag, qurunkaaga iyo xumaanta cidna aanan ka rahsan. Waa nimcooyinka ugu waaweyn aanu haysan, alxamdulilah. Wax ka xun male adoo xaaja leh inaad qof u baahatid inuu ku taageero. Waxay ku leedahay, dee aniga qaadaya xaajaadkiisa suuliga geynaya, Ilaahay baa ii duleeyay bay tiri. Markuu saa ii eega wuu xishoodaa, yaxyax buu dareemaa. Kadib wuu bogsaday. Markuu bogsaday kadib ayuu raaligeliyey, 2 taqnoo dahab uu ii keenay, lacag buu isiiyey, wuu i raaligeliyey. Wuxuu yiri, "Shaydaanka iska naraynaa, gurigiina dhisanaynaa, xumaan damba ma imanayso." Halkaasaan waxay tiri ku heshiinay, alxamdulilah. Saligaygii nebiga aan ku bararay oo Ilaahay igaga furdaamay, dhibaatada igaga dulqaadeen, sidii baan u wadaabay tiri oo dee maan dina, alxamdulilah. Qisada ugu dambeysa waa qiso yara xanuun badan. Qisadaasi waxa weeyaan, gabar baa ka sheekeynaysa. Waxay tiri, hooyaday baa dhiman. Intaanan hooyaday dhiman kud waa la i guursaday, waa lay soo furay, guriga hooyaday baan kusoo noqday. Dan hooyaday baa dhimatay. Hooyaday markay dhimatay, wax hablaha anigun baan jooga. Hablihii inamada iyadu waa afar bay tiri, hablahana aniguba habla ka ah. Kadib hooyaday markay dhimatay dhaxal bay ka tagtay. Dhaxal keliya wuxuu iska ahaa bay tiri guri weyn buu ahaa oo lacag badan dee keeni lahaa. Kadib xoogaa markaan joognay, geeridii laga baxayba, walaalkay kii ugu yaraabaa yiri, "Anigu waxaan rabaa gurigan inaan iibiyo, reerkayga kiradaa ku jira inaan ka saara, lacag yar aan haysta aan dhaxalkayga ku darsada, kadib guri aan ku iibsado, kira kuma jiri karayo. Marka waxaan rabaa gurigan inaan iibino." Markaasaan kurti, waa maxaa keen tegaya? Kii ugu dhawaabay guri bay tiri, ugu weynaayo, ugu yaraa naxariista badnaan isla yahay, "Anaa gurigayga ku noolaanaysa, laakiin shardi baa wata." Haye, shardigu waa maxay? Shardigu waxa weeyaan, gurigayga markaad joogtid dee waad cunaysaa, waad nacbaysaa, waxna laguma weydiinay, laakiin waa inaad iminka dhaxalkaaga ka tanaasushaa. Anoo yaaban oo dhaxalkaysa ka tanaasul, adigu maadaama inan weyn tahay, adan waxba dhalaynin, lagu soo furay, nin aadan lahayn, dee waxaad dhaxal ku falay anaa qaadanay. Ee walaashiisa saa ula hadlay. Mararka qaar dhibaatooyinka waxay kaaga imaanayaan familigaaga, ma aha environmentiga dadka ku nool inay kaaga yimaadaan. Kadib waxay tahay, hadalka anoo ka xun oo dullinimo ku sugan baan aqbalay inuu dhaxalkeygii xaqaygii qaato. Dhaxalkii bay qaybsadeen, gurigiiba la iibsaday, qof walba noloshiisii way sii socotay. Guriga walaalkay baan imay. Sidaa markaan imay, gabadhiisa huruuf igaga qaadqaaday. Kadib qol yaroo yar yar dee wax yar oo aad u yar store baan degay. Halkii baan iska joogay, dulinimaan iskaga noolaa. Inan yar baa u shaqaynaysay. Maalin bay tiri, Horta maxaabad dee inanta ka shaqaynaysa, adaaba joogay, dee waan fasaxayaa." Marka bilaash maaha dee, dhidooda dee waa la shaqaystaaye, in la cabo, in la cuno, la seexda maaha, dee waa la shaqaysanayaa. Walaalkay baan u sheegayo, uu la ogaabay tiri sheekado. Markaasuu yiri tiri, "Waa caadi dee walaalo, adiga xarakaadka dhaqdhaqaaqa kuu fiican tahayo, dee maxaabad horta lacagta nagaga khasaara, adaaba joogay, dee noo shaqee." Kadib waxay tiri, anigoo dee meel kale aan taga ma haystee, sidii baan ku shaqeeyaa, halkii baan joogaa. Waxay ku leedahay, dulinimada ii dheer tahay oohinta indhahaygii, ilmada xitaa way igu noqotay bay tiri, sidaan u ooyayey. Waxba cid aan u ciirsada male, kuwii Ilaahay i baday walaal iga dhigan oo dee kuwa waraabayaasha igu noqday. Kadib waxaan sameeyey bay tiri, inaanu saaxiiba nahay baan u sheegay. Markaasay tiri, "No walaal, maxaad ugu murugoonaysaa?
Adduunkan Ilaahay murugo muu keenin be. Dee saliga Nebiga akhri, asalaa alibraahimiya afka ka qaadin. Kadib waxay tiri, asalaa alibraahimiya baan akhriyey, afka kama qaado. Dee waxay tiri, dulinimaan ku suganahay, kamaba daalaba, maba joojinayaba, waan waday allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, waan waday ilaa carabkii qalalabay ku landaalo ayaan joojiya. Marka waxay leedahay inantaa sidii sida iu ahaa 2 sano miya mise sanad, adigo sanateen oo sana ayay xaaladda ku jiray bay leedahay. Maalin dambe uu nin hay soo doono. Ninkana markuu guriga yimi la iskii barayay, wuxuu yiri, walaale, anigu gabadh baa iga dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, shan caruur bay iiga tagtay. Waxaan rabaa gabar wanaagsan oo muxtarimada, Ilaahayda taqaana oo ilmaha ila korisa ayaan u baahanahay. Kadib dee saasaan kuugu imi. Walaalkaygiina gabadhiisiibaa ku tiri, yeel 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 yeel, haya yeel, maxaad ugu diidaysaa hadduu Ilaahay carabkeeda u keenay? Anuu mabaan rabin bay tiri inay ila joogto, dee shaqada waxaan ugu diray inay naga tagto. Hadduu maanta Ilaahay qof u keenay, dee aqbal. Isna waa ki yiri, muwaafa muwaafa, waan waafaqay, anigu waan waafaqay, ha lagu siiyo. Deednaan waxay tiri, alxamdulilah baan yiri bay tiri, sababtoo adee Ilaahay baa nolosha naga saaray. Gurigaygii baan imi, caruurta yar waxay tiri qaar waa iska yarayeen, qaarna ka normal bay ahaayeen. Caruurtii baa si farxad naxariis ku jirtay ii soo dhaweysay, nolol qurux badan. Ilaahay eeg, Ilaahay waa cajiib, Ilaahay waa wanaagsane. Wuxuu ugu bedelay nolosheedii dulinimada ahayd, bilaa awlaad ahayd, awlaad aynan dhalin laakiin cid kala dhashay iyada hooyo u noqotay. Kuma xirna qofka ku dhalay. Anaga qaar baa dadka ku dhalaan naxariis ka helin. Qofka Ilaahay naxariis kuu geliya ayuu unbaa qofkaaga. Caruur aad dhashay baana naxariis kuu lahayn, kuwa aadan dhalin baa naxariis Ilaahay kuu gelinay, kuwanba Ilaahay naxariis u geliyey. Kadib waxay kula halkii baan iska joogay, caruurtii baan is jeclaanay, odaygaygii iyo anigan raxmad iyo jacayl Ilaahayna dhex dhigay. Maalin baanu sheekaysanay, qisadaydan baan uga sheekeeyey, wuuba xanaaqayba, suu xaqaaga loo duminayo. Show ninkan wuxuuba lawyer u yahay ninka magaalada ugu sareeya ayuu lawyer u yahay. Deedna wuxuu yiri, maxkamadan ka xaadirna, iska daa, iskama daynaya buu yiri, sababtoo ah aniga anoo xaaskaygii ah, sidee adoo xaaskaygii sideen kuu xaqaaga ugu soo dhicin, dad kale xaqoogan usoo dhiciya? Maxkamadan geynaya, walaalada waa inay maxkamadda isku soo shubaan. Maxkamadda baa loogu yeeri, wuxuu yiri, dhammaantiin waa idin xidha, haddii kalena xaqeeda siiya. 24 saac gudahood ay waxay tiri lacagteydii bangiga igu soo shubay iyadoo miday ka dhinay. Alxamdulilah bay ku leedahay, guri weyn baan iminka ku jirnaa, hablaa noo shaqeeyo na caawiya, caruurtii anaga waan isku faraxsannahay. Kelimad aanan hooye hooye may wax kale ima yidhahdaan bay tiri, nolol baan ku jiraa. Waxaasna waxaan ku helay bay tiri dulinimadii iyo qurunkii iyo mahadilkii iga soo saaray saliga Nebiga. Saliga Nebigan wadaa, waan ku baraaray. Iyadana waxay tala noo soo jeedinaysa inaan saliga Nebiga wadno oo dhibaatooyinka naga saaro. Halkaan kusoo afmeerina qisooyinkeeni. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.